Deegaanka Raagaceelle oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa la wareegay xubno ka tirsan Al-Shabaab kadib markii halkaa isaga baxeen ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM ee ku sugnaa. Faahfaahinta warkan waxay noo haya waryahayga Maxamed Ibraahim Axmed.
Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay la wareegeen degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Dadka deegaanka qaarkood ayaa waxay ku warameen in saaka aroortii hore ay ciidamada dowladda isaga baxeen degmada Raagaceelle kadib markii ay weerar ku soo qaadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dhankooda weerar ay ku daabaceen baraha ay ku leeyihiin internetka waxay ku sheegteen inay dagaal kula wareegeen degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana weli la shaacin khasaaraha ka dhashay dagaalka halkaasi ka dhacay. Muddo hadda laga joogo 6 sano ayaa ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa AMISOM waxay kala wareegeen degmada Raagaceelle ururka Al-Shabaab, kuwaas oo maanta 6 sano kadib dib ula wareegay. Sidoo kale ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa dib ula wareegay degmada Raagaceelle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo saaka waaberigii ay la wareegeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan inay dib u bilowdeen howlaha ganacsiga iyo isku socodka dadka iyo gaadiidka oo muddo hakad ku jiray kadib markii dadka ay dareemeen cabsi ku aadan in dushooda lagu dagaalamo. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya degmada Raagaceelle ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay halkaasi ka wadaan howlgallo kala duwan, iyada oo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe uusan weli ka hadlin xaaladaha ka soo cusboonaaday degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe.